Telefishanka dowladda Ciraaq ayaa waxa uu sheegay in 8 qof oo ay ku jiraan carruur ay ku dhinteen, 23 kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii Turkigu ay gantaallo iyo madaafiic ku garaaceen gobolka Saahe ee waqooyiga waddankaasi Ciraaq. Mushir Bashiir oo ah mas-uul ka tirsan gobolka ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa uu sheegay in dadka dhintay ay u badnaayeen dalxiisayaal ka yimid bartamaha iyo koonfurta waddankani. Mushir Bashiir ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in tuuladooda laba jeer ay ku soo dhaceen madaafiic. Sarkaal ka tirsan ismaamulka Kurdida ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in 5 qof ay ku dhinteen weeraradaasi. Waxaa kaloo uu intaasi ku daray in dalxiisayaashu ay yimaadeen tuulada buuraleyda ee Barak si ay uga badbaadaan kulaylka ba'an ee ka jira koonfurta dalka Ciraaq. Amiir Cali oo ka tirsan saraakiisha caafimaadka ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta u sheegay in dadka dhintay ay ku jireen 3 raga, 3 dumara iyo sidoo kale 2 carruura. Ilowadareed ka tirsan wasaaradda difaaca Turkiga oo la hadlay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxay sheegeen inaanay waxba kala soconin madaafiicda lagu garaacay goobta. Turkiga ayaa tan iyo bishii Abriil waxa uu waday howlgallo ka dhana xubnaha PKK ee waqooyiga Ciraaq. Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.